Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aan daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Hana ilaawina inay tahay maanta 14-ka bisha 11aad 2024-ka. Halkan aad si toosa noga daawanasaana waa Sool Channel. Qofka idin hor fadhiya ama idinla hadlayana waa Dalxa. Soo dhowaada. Haddaba waxaan idin wadaa warbixinadii u dambeysay ee ku saabsan doorashada ka socota maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Odaygii Muuse ahaa wuu dabeeshaday ama wuu ku daayey. Haddii aad maqli jirtay dareereen way dareereen, odaygii Muuse waa ku daayey. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa hay-adda maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, marka magaceeda lasoo gaabiyana lagu magacaabo SODMA, ayaa diyaaradii lixaad waxa ay u qaaday degmada Xudur ee gobolka Baay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, anigu wax kale uma soo qaadan, waxaan u soo qaatay waa diyaaradii lixaad ee gargaar u qaada degmada Xudur. Haddaba maxay tahay sababta hay-adda gargaarka maarinta musiibooyinka ee SODMA ay hal diyaar? Warbixin iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin meel fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Muuse waa ku daayay. Oo Muuse talow waa kuma? Waa horgalkii, waa keligii taliyihii, waa macangagii gacanta ku hayay maamulka la magac baxay Somaliland. 7 sano oo riwaayada ayuu ku joogay halkaas. Ugu dambeynse maanta way uga dhammaatay. Haa, aniga ayaa idin leh, Muuse wuu idin daayay. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya natiijada doorashada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, xilligii la filayey in lagu dhawaaqo ayaa suuragal ay tahay ama suuragal ah in ay ka soo hormarto, maadaama codadkii ugu tirada badnaa la tiriyey, madaxweynaha xukunka joogana looga awood batay, waa Muuse Biixiye. Warar hordhaca ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi oo Somaliland xukumayay 7dii sano ee lasoo dhaafay una isku diyaarinayo hadeerto ama waqti xaadirkan inuu hambalyeeyo oo uu ka hordhaco natiijada guddida doorashada, isaga oo uu sheegay xubnaha kormeerayaasha caalamiga ah in uu ku faraxsan yahay natiijada uu helay iyo weliba sida ay wax u dhaceenba. Waa odaygii Muuse ahaa, waxa uu helay natiijada iyo horudhaca codatirinta doorashooyinka. Waa marka koowaade waxaynu isku raacsannahay ama aynu isla xaqiiqsannahay inay yihiin isma dhaanto iyo dhasheed. Kii soo baxaba waa kiiba, inagu midna caano iyo malabtoona inama siinin. Kanna hadduu soo baxo waa kii isaga ahaa ee mar walba dhibaatada iyo dagaalka hayay. Kanna inuu ka sii dara maahaane ha ka sugina inuu faatixo idin akhriyo. Haddaba warbixinteenna aynu u gudagalno. Muuse waxa uu isu diyaarinayaa inuu hambalyeeyo, maadaama xogta rasmiga ah, xaqiiqada ah, horudhacana ah uu helay, welibana si hoose loogu sheegay. Codadkii ugu tirada badnaa abid ayaa laga horeeya. Muuse waxa uu go'aansaday, waa sida warbixinadu ay nagu soo gaadhayaan, inuu sii hambalyeeyo, isaga oona sheegayna inay si wacan doorashadu u socoto, welibana ay ku soo dhammaan doonto. Muuse waxa uu u sheegay hay-adaha beesha caalamka, kuwaas oo kormeeraya doorashada, inuu ku qanacsan yahay sida ay wax u dhaceen iyo si kasta oo ay wax u dhacayaanba. Halkaa waxaa ka cad Muuse inuu quustay wixii uu sanaaduuq dhacaba, wixii uu sanaaduuq darbi kala boodaba, wixii uu sanduuq jeexaba. Ugu dambeyn xaqiiqada dhabta ah ayuu ogaaday maanta in la nacay, in la nacay, in la karaahiyeystay, in meel kasta ay dadku uga qunuudi jireen. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa natiijada rasmiga ah, iyada oo weliba la sheegay inay ka soo hormari karto wakhtigii loo cayimay, maadaama codadkii abid ugu tirada badnaa la tiriyey, meel fiican oo habsami la'aana Ay maraso. Taasi waxa ay sababi kartaa haddii ay 5 casho ahayd inay 3 cashaba ay qaadato, isla markiina lagu dhawaaqo. Haddii ay 3 casho ahaydna in 2 casho gudahood lagu dhawaaqo, maadaama intii ugu tirada badnaa la tiriyey. Haddaba waxaan sugnaa keligii taliye Horgal Muuse oo bacdiisa ka qaata filadii uu iska lahaan jiray Jenaraal Maxamed Siciid Xersi Morgan. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay hay-adda SODMA. Waa hay-adda maaraynta musiibooyinka ama waa hay-adda gargaarka maaraynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya. Diyaaraddii lixaad ayaa waxa ay u dirtay degmada Xudur. Waa sax inay u dirto dadka Soomaaliyeed masaakiinta ah, shacabka ah, in la caawiyo, in wax la siiyo. Way ku saxsan tahay, wayna ku ammaanan tahay. Inaguna ugama xumaanano, way saxan yihiin. Iyagana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado.